Ku-xigeenka xoghayaha amuuraha dabadda Maraykanka Wendy Sherman ayaa u dirtay waddanka Ruushka fariin ah inuu kala doorto hab diblomaasiyadeed ama iska horimaad dhex mara iyaga iyo galbeedka. Hadalka ka soo yeedhay diblomaaasigani Maraykanka ayaa yimid kadib wadahadallo dhex maray NATO iyo Ruushka, kuwaasi oo looga dan lahaa yaraynta xiisadda waddanka Ukraine. Sidoo kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amuuraha dabadda waddanka Ruushka Alexander Grushko ayaa xusay in gaashaanbuurta NATO ay suurtogelin kari weyday oggolaanshaha dalabaadka Moscow ay u soo jeedisay. Xiisadda u dhaxaysa waddamada reer galbeedka iyo Ruushka ayaa timi kadib markii waddanka Ruushku uu ciidamo tiradooda lagu sheegay inay ka badan yihiin 100,000 uu u soo daabulay meel u dhow soohdinta Ukraine, taas oo dhalisay cabsi laga qabo inay xoog ku galaan waddankaasi Ukraine ciidamada Ruushku. Dowladda Maraykanka ayaa muujisay sida ay u garab taagan tahay Ukraine, iyadoo NATO-na ku tilmaamtay inaanay suurtagal ahayn in loo awood sheegto Ukraine. Dhankeeda, dowladda Ruushka ayaa ka dadaalaysa sidii ay uga hortegi lahayd ballaadhasho hor leh oo ay ku ballaadhato NATO dalalka jaarka la ah Ruushka, kuwaasi oo mar ka mid ahaan jiray Midowgii Sofiyetka. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.